Degdeg: Muuse Biixi oo iclaamiyay dagaal dhacaya 25-ka bishan. Korneyl Muuse Biixi Cabdi ayaa ka indha adeegay afar qodob oo ay u soo jeediyeen saraakiisha ka hoos shaqeysa Muuse Biixi Cabdi. Nuux Taani iyo saraakiil kale ayaa naloo xaqiijiyay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u soo jeediyeen in nabad uu ku baaqo madaxweynuhu oo miiska wadahadalka lasoo fadhiisto, balse Muuse Biixi Cabdi oo khibrad dagaal oo 40 sano haysta ayaa ka indha adeegay, wuxuuna Nuux Taani iyo ciidanka kale ku amray in ciidamada diyaargarow adag la geliyo, wuxuuna dalbaday in ka hor 25-ka bishan 20,000 oo ciidan la iskugu geeyo degmada Oog oo ku taal soodinta gobollada Sanaag iyo Sool. Dhankooda, SSC ayaa la xaqiijiyay in ciidamo dheeraad ah ay beesha Harti ka heshay. Waxaa la sheegay in deegaano ku teedsan Laascaanood fariisimo ay ka sameysteen. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa kula kulmay qasriga madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland saraakiisha Somaliland, kuwaas oo khibrad dagaal haysta. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa iclaamiyay dagaal lagu qaadayo Gooja Cadde iyo Laascaanood 25-ka bishan aynu ku jirno oo ku beegan maalin Salaase ah. Muuse Biixi Cabdi ayaa qorsheeyay in Jamhuuriyadda Somaliland ay soo aargudato waxay ku dhacay 25-ka bishii hore maalin Jimco ah. Maalintaas ayaa calanka Jamhuuriyadda Somaliland hoos loo dhigay kadib markii maalin qur ah ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland laga dilay ciidan tiradoodu kor dhaafayso 500 oo askari lagana qabsada maxaabiis. Korneyl Muuse Biixi Cabdi ayaa dhaar ku maray inuu la wareegi doono Laascaanood, Gooja Cadde, sidoo kalena gacanta argagixisada uu ka soo saari doono maxaabiista xidhan oo ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan, taliyihii qaybta 21aad ee xerada Gooja Cadde. Afar qodob ayaa saraakiisha ka hoos shaqeysa Muuse Biixi Cabdi u soo bandhigeen. Qodob koowaad ayaa ah inuu la xiriiro hogaamiyaha SAC kana dalbaday in dalka dibaddiisa kulan ay ku yeeshaan si loo dhexdhexaadiyo xiisadda ka taagan. Qodobka labaad ee Muuse Biixi Cabdi u soo bandhigeen saraakiisha ka hoos shaqeysa ayaa inaloo xaqiijiyey in ciidanka ku sugan degmada Oog halkaas dib looga soo bixiyo si xasilooni u dareemaan shacabka SAC. Sidoo kale, saraakiisha ka hoos shaqeysa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa miiska wadahadalka soo dhigay inuu la xiriiro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kana odeeyo xiisadda ka taagan gobollada waqooyi. Qodobka afaraad ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi loo soo bandhigay oo ka adeegay ayaa inaloo xaqiijiyey in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi si daahfuran uu u sheego in reer SAC ay ka talintooda gooni u yihiin. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa afartaasi qodob ka indha adeegay. Wuxuu yidhi hadalku waa dambeyn doonaa, wuxuuna yidhi waxaan u soo aargudi doonaa ciidamadii lagu xasuuqay saldhigga Gooja Cadde 25-ka bisha sideedaad, isagoo dhaar ku maray in argagixisada gacantooda laga maroojin doono maxaabiista ku xidhan oo ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan, kaas oo hooyad u diiday Korneyl Muuse Biixi Cabdi.